بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Israa'iil oo qirtay, sheegtay, fashishay inay isticmaashay ciidda iyo dhulka Soomaaliya xilligii ay ku jirtay dagaalka, wadamo dhowra oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo Azerbaijan iyo Imaaraadka iyo gobolka Somaliland inay isticmaashay sheegtay, kelmadan ka odhanaya. Qodobka labaad, dagaalkii oo dib u qarxay, Iiraan oo madaafiic ooda kaga qaaday Israa'iil, khasaarooyin lixaad lena u geysatay, iyadana kelmadan ka odhanaya. Waa qodob koowaade. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay dadkan Soomaalida hoggaanka u ahi dad maxaan cunaa ah, waxba aan ogeyn, geopoliticska aan la jaan qaadi karin, isbeddelka ku dhacay adduunka aan waxba ka ogeyn, waxna kala socon, wixii loo dhiibo oo yar ku qancaya, diintooda kuwa iibsanaya inay yihiin. Marar badan badan baa idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay inuu base ku yaallo Berbera, mid kalena ku yaallo Boosaaso, labadaba ay leedahay Israa'iil, cidda dhistayna ay tahay Imaaraad, Imaaraadna ay tahay extension to Israel. Cadaawadda Israa'iil ay ku wado muslimiinta iyo caalamka Carabta cidda horseedka ka ahi ay tahay Imaaraad, meel kastoo Imaaraad ay joogtana ay Israa'iil joogto. Horaan idinku sheegay. Qaar baa waxay u qabeen waagii aan ka sheekeynayay Imaaraad. Actually, nin shiikha oo oday oo aan magaaladan kula kulmay Nairobi ayaa wuxuu igu yidhi, "Asad baa tahay, libaax baa tahay." "Maxaa dhacay?" baan iri. Wuxuu yidhi, "Waan kula yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, war wadaadkan nimankan masaakiinta ee Carabta iyo muslimiinta ah maxaa ku salliday?" Wax badan 7 sano kadib waxaan ogaaday wixii aad sheegayso dhan inay run ahaayeen. Waad aragteen maalin dhaweed waxaa guddiga human rightka ayaa wuxuu qorayay intii aan ka sheegay Boosaaso iyo Berbera iyo Soomaaliya inay isticmaalayso Imaaraad si ay u weerarto Suudaan oo u dhibaatayso. Weerarkaa Suudaan wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waa qayb lacaga, waa dhaqanka Israa'iil. Dahab baa laga raraa, si illegal looga raraa, 19 tan baa laga raraa bil walba oo dahaba. Qodobka labaadna waa xasuuq iyo dhibaatayn iyo kala goyn iyo in lagu khasbo, lagu qulaamiyo wixii la oran jiray Abraham Accord. Iyadana waxaa iska leh Israa'iil. Somaliland iyo Boosaaso, Puntland, labada mandaqadood oo ay reerkaasi qaateen, dadkooduna raalli uga noqdeen, elitekoodu raalli uga noqdeen, in badanoo ka midana aysan warba ka hayn. Rag baan u diray madaxa oo reer Puntland inay galaan baseka aan sheegay oo undergroundka ah, dhaafi waayey agagaarka airportka macmalka ah iyo dekadda macmalka ah oo ay ka samaysteen baseka aan loo ogolayn dadka Soomaaliya, meelaha dhaafi kari waayey, gudahana aanba geli karin, madaxweynahaan geli karin. Hadda kahor baan sheegay. Wixii waa fashilmeen. Israa'iil baa waxay sheegtay, Israa'iil ballan ma leh, naxariis ma leh, axsaan ma leh, abaal ma leh. Ilaahay baa abaal ka waayey oo wanaag kasta u galay. Akhriya Suurat Lbaqara: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum atuur khuduu maa aataynaakum biquwati. Yacni akhriya inta jeero ay ballanta ka baxeen. Inta buur la qaaday waa la dul saaray, markaasay dhaar waxay ku mareen, miithaaq, dhaar ballan lagu adkeeyey waxay ku mareen inaysan u noqonayn. Isla markii bay ka baxeen, haddana waa ka baxeen, haddana waa ka Ilaahay. Marka nimanka ballanta uga baxay oo beenta u sheegaya, adiga inay been kuu sheegaan haddaadan aaminsanayn inay jiri karto oo suurtagal tahay, qabi baa tahay, xoolaa tahay, xayawaan socdaa tahay, waxba ma kala ogid. Ilaahay khalqiga abuuray waxa uu Suuratulbaqara kaga sheekeeyey iska khuraafaad iyo sheeko maahee, waaqic jiraa lagaa dhaadhicinayaa. Xoola iyo hurdada ka kac oo Qur-aanka ku baraarug. Nimankan waa cadow. Laa ya'luunakum khabaala, inay idin hoojiyaan oo ballanta kaaga baxaan oo ku bahdilaan ka daali maayaan, kana gaabsan maayaan.
Rabbi baa saa ku leh: "Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, qad badat ilbagdaa'u min afwaahihim." Xumaanta iyo nacaybku afkooday ka soo daahiraysaa. Israa'iil baa waxay leedahay Somaliland baan isticmaalnay. Why do they need to say that? Uma baahna inay yidhaahdaan. Maxay u leeyihiin? Because kuma kala jecla. Kaagaa calanka la ordeeyo oo miskiinka ah oo qaawanoo madow oo Yuhuuddaan jecelnahay, waa walaalaha ku haya, kuma ay kala jeclaa haddaad dhimatid iyo haddii kale. Misilada ay qaybinayso Iiraan iyo madaafiicda Xuutigu ridi karo bay rabaan in lagugu afuufo. Wax kalaan kugu darayaa: Berbera dekadda iyo airportka oo ah meesha ay Israa'iil leedahay hadda isticmaashana, base-kana oo ah, diyaaraduna bunker-ada ugu jiraan, waxaa yaalla Iron Dome kii qabanayay madaafiicda cirka ka imaanaysa. Hargeysa yaa ka qabanaya? Oo Burco yaa ka qabanaya? Oo magaalooyinka kale oo dhan yaa ka qabanaya? Xoolaa tahay, wax ma kala taqaanide. War dadkaaga cadaab ha ku soo afuufin aadan shuqul ku lahayn. Dad islaynaya oo kaa awood badan maxaa faraha kuu geliyey? Awood aadan lahayn maxaa ku geliyey dagaalkeeda? Mada isdifaaci karaa? Ma Xuutigaas kuu dhow oo 200 oo mayl kilomitr kuu jira aad iska dhicin kartaa? Oo madaafiicda Imaaraadka ay ku afuufeen, Imaaraadku lacag baada ku siiyo everyday inaysan ku ridin mar dambe, aysan dhankooda u tuurin, baad adigu difaaci kartaa? Iiraan misilada ay soo tuurayso oo ay ka mid yihiin kuwii Shihaab ay ka mid ahaayeen, kuwii isqaybinayey, haddii laguu qayb, war hal madfac oo intuu iskala furfuro 80 madax noqda baa Hargeysoo dhan damaari kara. War maxaa kaa khaldan? Yaa kaaga liita dadkaaga inaad ku hogaamisid musiibo? Kuwaase raxlaynaya oo calanka saa ula ordaya oo aa moodid xayawaanka inay god ka soo baxeen, aa moodid oo caalamkaba aysan ku noolaan jirin. Waryaa, intaasoo wadan baa Israa'iil raacday oo futada ku wadata, wax calankooda wata maaragta? Maraykankaas 24-ka saac fiitada ula taagan, qof iyaga aan ahayn oo Yuhuud ahayn oo calan Yuhuudeed wata maaragta? Adduunka calanka loogu necab yahay. Maxaa kugu raray, xoolayo? Maxaa ku geliyey baddan? Waa kaase. Ma ku qarinayaan? Axsaan ma kuu samaynayaan? Sababta keliya ay kuu sheegayaan waxa weeye: dhibkaaga ma kala jeclin, inaa hoogtaan rabnaa, adduunkao dhan inuu ololaan rabnaa. Musiiba iyo dabbay la wareegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku kugu sheegay inaysan kuu naxariisanan. Laa ya'luunakum khabaala. Cadaawad iyo inay kullu gooyaan iyo inay dhib kuu geystaan ka daali maayaan, kana dhowrsan maayaan. Intaa ka badan maxaa laguu sheegi karaa marka? Ictiraaf baa raadinaya. Ictiraafka Alla kaa qaad. Ictiraafka aad raadinaysa muxuu yahay, xoolayahu? Maxabad ba ictiraafkaa raadinaysa? Ma dadka in la laayaa? Ma musiibo inaad soo jiidid ba? Waxaa la yihi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina guriga buulka hooyadeeday ku gubtay. Cirow, maalin baad xukun qabatay, maalintiina hoog iyo ba iyo halaag iyo haantooli iyo ceeb iyo fadeexad baad usoo jiiday ummadda aad ka midka tahay. Gebi ahaanba meel kasta waxaa lagaga sheekeynaya arrintaa. Qodobkaas markaan intaa kaga gudbo, Iiraan waxay soo afuuftay missiles isdaba socda, wave, yacni mawjad bay soo afuuftay gantaalla ah. Waxay ku soo afuuftay Israa'iil. Tel Abiib meelo aada u badan baa gubanaya, lamana ogolo in la daawaco. Ilaa saddex video baa si public ah usoo baxay oo markaas la daawanayo, loo jeedo dhibaatooyinka ay ka geysteen oo aan la qaban ee gudbay ee dhaawac geystay, targetkoodiina la kulmay. Sida la sheegay, positive targets ah, meelihii loogu talagalay ku dhacay, dhibaato weyna geystay. Netanyahu wuxuu wacayaa Donald Trump daqiiqada hadda soo socda. Donald Trump wuxuu leeyahay: "Waxaa ma jiraan, everything is good. Waxaan Iiraan amray inay dib ugu laabato wada hadalkii oo miiskii kusoo noqoto." Maxaa marka kalifay dagaalkan? Waxaa kalifay waxay diiday Israa'iil inay joojiso dalballaarsiga ay ka wado Lubnaan, islamarkaasna ay joojiso laynta ay dadka ku laynayso Lubnaan. In badan bay warning siisay Iiraan, khalaas, waa soo farabaxsatay. Dagaalkan hadda ahi kii ka horreeyey wuxuu kaga duwan yahay, kana xun yahay, kaga xun yahay. Awal Hurmus keliyay ahayd 20% oo dhaqaalaha adduunka ah, gaar ahaan shidaalka iyo energy-ga ayaa dhibaatadu ahayd oo dhibaato ummadda caalamka oo dhan gaartay ah. Waxaa ku darmaya another 20%.
Baa ku darmay oo iyaduna xirmaysa oo ah Baabulmandab. Already Yeman waxay ku dhawaaqday inay xirayso Baabulmandab. Already Ciraaq waxay ku dhawaaqday hawadeedii inay xiratay. Maxay ugu dhawaaqday? Because waxaa la sheegay, waa la fashilay in iyada laga soo duulay, in Imaaraadka laga maamulayay. Netanyahu laftigiisu uu joogay xiliyadii dagaalka, mar la waayo uu cararay, halkaa uu tegey. Somaliland in laga soo duulayay, shidaalkana laga qaadanayay, refueling baa loo isticmaalaya, iyo Azerbaijan oo iyadana base ay ku leeyihiin oo ay kasoo duulayeen qarsoodi aan la ogeyn. Intaasoo wadan dhammaantood waa dalal Muslima. Musiibada dhacday iyo fadeexadda dhacday bayna ka mid tahay, ceebta dhacday bay ka mid tahay. Dhexdaan kaga jirnaa haddaanu nahay Soomaali. Marka maxaa dhacaysa? Meelahaasoo dhan waa target. Waxaa kaloo la sheegayaa meelihii bases-ka ahaa Maraykanka ee ku yaalay Khaliijka iyagana inay beegsadeen. Adduunku marka xaggee u socdaa? Geopolitics-ku xaggee u socotaa? Waxaa khasban caalamka oo dhan ba khasban. Netanyahu ma kontarooli karo Trump. Trump isagaa la kontaroolaya. Trump wuu diiday, dagaal ma geli karuu yiri. Aqalka baarlamaanku waxay baasiyeen inuusan dagaal qaadi karin without the approval of the parliament, iyadoo uusan ka helin ogolaansho baarlamaanka. Wuxuu ballan qaaday inuusan waxba ka soo qaadayn go-aankaas. Maxaa yeelay, muxuu samayn karaa? Senate-ka inta la keenaa la dilayaa. Haddii senate-ka uu ku dhiman waayana, isagaa veto saaraya. Haddii senate-ka iyo baarlamaanku baasiyaan, veto saaraya, dagaalkana saas ugu gelaya. Manaba dhowraba sharciga hadday timaado Israa'iil. In badanoo ka mida kuwa meesha ka qaylinayana way ku khasban yihiin inay taageeraan isaga. Sidiisoo kale ayay yihiin la haystayaal. Maadaama marka uusan kontarooli karin dagaalka, inuu galaa lagu khasbayaa. Waxaad maqli doontaa next few hours America ayaa duqaysay Iiraan. Maxaa yeeley, America waxaa iskale ay u shaqaysaa, maamusha, dhaqaajiya, joojiya Israa'iil. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa guusha inuu siiyo ciddii ku xaq leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo muslimiinta guusha, cadowgana uu jebiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi